Munaasabadda 1da Luulyo ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Sweden, laguna xusayay 63 guuradii ka soo wareegatay markii dalkeennu ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobollada koonfur iyo waqooyi. Gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed Sweden, Maxamed Xamdi, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa oran kareen macnaheeda ku jiro. Waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ee joogta hoolkan dhexdiisa inaa hooyooyinka waajib ka saaraya inay fahamsiiyaan. Waa tan maanta ururka Isbaahaysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aada ugu baahi qabo in ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagan dalkan Sweden inay hesho hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa orane. Sababta aan u dhahayno wax kale ma ahan, caawa sida quruxda badan la dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, dhallaanka yayaraa iyo hooyooyinkeeda ay meeshaan u wada fadhiyaan oo aan wada arkayno muhiimadda ay leedahay maalinta calanka Soomaaliyeed ee midnimada oo aan ka xoroonay cadowgii maskaxda, maalka iyo muruqaba nagu haystay 1960-kii oo aan laga joogo maanta 63 sano.
Cusub ee degmada Järva, Rashiid Maxamed, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey asalkiisu Soomaali yahay ee guddoomiye degme ka noqdo caasimadda Sweden ee Stockholm, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay midnimada.
Kadib waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan u hambalyeeyo munaasabadan 1da Luulyo ee ka soo wareegatay 63 sano markii ay Soomaaliya xor noqotay, iyadoo ka xorowday sida hore loo sheegay gobollada waqooyi dalka Ingiriisiga iyo gobollada koonfureed oo ah dalka Talyaaniga. Run ahaantii ummad walba waxay leedahay taariikh ay ku faanto oo laga sheekeeyo oo laga hadlo. Taariikhdaasna waxay tahay halgamayaashii u soo halgamay xorriyadda maanta Soomaaliya ay harsanayso, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay aad aad ugu faraxsan tahay inaan leenahay waddan qaranna aynu nahay oo aana cidnana gumaysan. Qarannimadu waa wax aad iyo aad u weyn, waana wax sharaf leh.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Sweden.
Midnimadiina xoogaa waxaad moodaa inay dhantaalan tahay. Ilaahay midnimadeena soo cesho. Ilaahay qaadir ahaayoo 60-kii ummadda Soomaaliyeed inay xorowdo oo midowdo u gartay. Ilaahay quustaas ha naga saaro, dhibka jira Allah naga saaro. Waxaan is leeyahay ummaddan ilmaheennan waaye kuwa u aayaya. Aad baan runta ugu farxay waxaa inta ilmahaas maanta calanka wada wata iyo wanaagga iyo waxa ka muuqda.
Hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo sanad guurada 63aad Ilaahayna soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, ehelka Soomaaliyeed, dadkiinan quruxda badan, hambalyaan idin leeyahay.
Umalaynaynin inaa inta maxaa u imaaday si farxaddan nila qaysaro. Af Soomaaligeerine xooraa maxaa isku daraa af Swedish iyo af Soomaali. Det är glädjande att jag är här idag med er och firar den här vår nationaldag. För det är jätteviktigt att vi alla är samlat här i Rinkeby där vi har jättemånga somalier som bor här. Aad aad u faraxsanahay inaan xafladan oo weyninka badan oo ururkeena Soomaaliga ay suubiyeen. Waa muhiim inaan dadka Soomaali ahaan isku duubnaano. Waa inaan muujinaa xaafadan inay tahay xaafad oo ku buuxdo Soomaali.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno habeen quluubta ummadda Soomaaliyeed ku weyn, habeenkii midowga labada gobol, habeenkii calankanaga buluuglow laga taagay xarunta Fiisha Gubeerno ee magaalada Muqdisho. Odayaashii muxuu ahaa maalintaas nasiibka u helay inay goobjoog u ahaadaan calansaarka waxay nooga taariikheeyeen inuu habeenkaasitood u ahaa habeenka ay ugu farxad badan yihiin noloshooda. Maxaa yeelay waxay la soo kulmeen muxuu ahaa gumaysi aan qof xilligaas joogtay maahane qof kaleetood uusan ka sheekayn karin.
63 sano ka hor maantaoo kale waa maalintii xurnimada Soomaaliya, israacii gobollada waqooyi iyo koonfur, islamarkaana ay ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhiran tahay maalintii calankan dhidibada loo aasay. Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.